Markayga ay tahay adiga oo nin Hawiye ah, Hawiye isma saaran, adoo nin Habargidir ah, ma kugu programsan tahay inaa meeshaa dego? Aniga markaan inaan Somaliland aan wax ku darsado aan rabo, ama markaan inaan Jabuuti wax ku darsado rabo, ama markaan Kenya inaan wax ku darsado rabo, ama markaan inaan South Africa wax ku darsado rabo, qabiilka inaan inta laalaabo meel soo dhigo oo qofnimadeeda aan wax kula darsada, horta marka hore qiimo ii yeelaysa ani. Fiiri, dadka waxayse fahamsaneen xillina shaatiga qabiilku waa isticmaali kartaa, laakiin inta badan waa inaad isticmaashaa shaatiga qofnimadaada. Haddaad qof dhintay oo dulli ah oo damiir lahayn oo dadnimo lahayn haddii aad tahay, qabiilkuma qurxinayo. Haddaad qof sharfan oo ummadda ka dhex muuqda aad tahana, qabiil wax kuu dhibi maayo. Inaan isfahanaa rabaa mugta. Haddaan inaan Somaliland tago oon dego oon wax ku darsado haddaan rabo, qofnimadeeda inay igeyn kartaa aaminsanahay. Haddaan heli karane, saaka ani South African ku noolahay. You see, I'm in South Africa. Waddankan wax badanaa joogo, alxamdulilah, waa sharciga oo waddanka way isiiyeen, laakiin qabiil iguma aysa siinin. Not Caruush nin Hawiye in Habargidir iguma aysa siinin. Haddaan ani waddanka aan ku noolahay crime samayn lahaa oo aan dowladda qiyaami lahaa oo aan dadka dhibi lahaa, of course wax liima siiyeen, wax kuma darsadeen. So haddaan heli karo opportunity ama fact aan dalkaas iyo dadkaas aan wax ku darsado, qofnimadeeda anoo ku keensado ku darsan lahaa, waana yeeli lahaa, waana jeclaan lahaabo. Laakiin qabiil ha ila aadin.
Weli may weli question ma baa su-aasheeda saaran.
Ku laabo haddaa rabto, ku laabahaye.
Waxaan kugu idhi Soomaali waa qabiil. Qabiil shaksi waxba ma bedeli karayo.
Okay.
Arush waa Okay, Arush.
Aan ku laabto. Aan ku laabto. Ma waxaa i leedahay idinka oo Hawiye ah ama idinka oo Habargidir ah, magac Habargidir ahaanna is leedahay inaad Somaliland wax ku darsanaysa, ma saasaa u wadaa?
Waabaad ka mid tahay adiga shaksiyadaadaan ku dhahay dad qabiiliyan iyo reer ahaan ka soo jeedid
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Adoo macnaha Habargidir ah in maanta Habargidir oo wada duuban inay Somaliland wax ku darsato maanta ma jeclaan leed ma i dhahde? Saas miyaa su-aashaas?
Taa kama Somaliland dal badan bay degan, Galmudug bay degan tahay, Muqdishoay degan tahay, Somaliland bay degan tahay.
Ay ku laab.
Su-aashan adiga ku weydiinaya waxaa weeye, reerkaaga Somaliland degan ma ku fakertay adigu inaad reerkaaga, maadaamay maanta xildhibaana leeyihiin oo ay dowladdii ku jiraan oo deegaan leeyihiin reerka Habargidir, adigu shaksiyan maadaamaad tahay Aruush oo reerka aad ka soo jeedo, ma jeceshahay Somaliland inaad taa timaado, reerkaagii soo fadhiisiso, reerkaagii la hadasho, reerkaagii waddo u jecdo, tira Somaliland baynu ka mid ahayn, weligeena ka mid ahayn, Somaliland baynu ahaanaynaa, waxay Somaliland baxdaanaynu baxnaa oo orodkan iyo buuqan joojiya? Ma ku fikirtay su-aasha adigu baan ku weydiiyey?
Okay, waa okay, haddaa ku fahmay. Fiiri, haddaad ka wadid nimankaa ilma adeeraday oo reer Fiqishini, haddaad ka wadid su-aasha, macnaha su-aasha su-aal hoos ka sii waay, inaa ifahantidaa rabaaya. Nimankaa Faqashini ee Habargidir ee Ceer ee dhulkaas waqooyi, ee waqooyiga dego, ama waqooyi bare dheh ama waqooyi galbeed dheh, anima waqooyi ma kala qaadqaadayo, inay Somaliland ka mid naqdaan haddaad i leedahay, niyo waxaan u malaynaa anaga waxaan dhahnaa nin tuur leh, nin tuur leh so u seexanaya asaa yaqaan. Anna sideedaba jawaab ima dhibtabo, wallahi jawaab ima dhibto. Jawaabtana iskuma dayi inaan qofku qanciyo. Ani jawaabta wixii afkeyga saaran, dibnaheeda saaranaan tuuraa. Cidda igu nacdana ha igu nacdo, cidda igu jeclaatana ha igu jeclaato. Fiiri, qof kasta sida asaga uroon asaa yaqaano. Aniga maanta haddaana meesha hadda aan fadhiyo aana amni iyo internet fiican haddaana ku haysanin, waa baxa meel kalaa raadsanaa. Nimankaa dad ii xiga ee wada dhalashadii iyo ehelnimada aan dad isugu xigno, meesha ayaga uroon ayagaa tagaayaan. Dhihi maayo ani waqooyi bari gala ama waqooyi galbeed gala ama badda isku shuba dhihi maayo. Ilan waa dadkii deegaanka ahaa ee meesha ku noolaa, ee reere ku lahaa, ee ilmo ku lahaa, ee hanti ku lahaaba, meesha uroonay aadayaan. Su-aashaas waa ka jawaabay Suldaan, hore uga soco. Qofki ilan wixii uroon asaa yaqaan
Waaya.
Hore uga soco su-aashaas.
Su-aal kalaan kuu soo waaya, su-aal kalaan ku weydiinaya. Haddii aanu nahay Somaliland 34 sannadood ictiraaf aanu doonayn, Soomaali ayaa cunahan haysa.
Oo nale walaaladayo ha naga tegina, annaguna waxaan leenahay waan idinka tegaynaa walaal, ha naga tegina, idinkama maarano walaaladee annana idinma rabno, waadna disheen, waadna qarxiseen, idinma rabno. Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, xoolo kaasii socdaa la ceshada, dad kaasii socda lama ceshado. Soomaali iyo madaxdeedi haddii aanu nahay Somaliland, ictiraaf baanu anagu doonayno inaanu adduunka is soo aragno. Adigu ma taageersan tahay Somaliland inay Soomaaliya ka go'do oo ay dal madax bannaan noqoto oo waxeedu gaar u yihiin oo Soomaaliya deris la ah oo walaalo ah? Ma taageersan tahay Somaliland inay dowlad gaara noqoto? Su-aasheeda koowaad.
Okay, Sultaana, horta maadaama barnaamijka su-aalaha adiga ay weydiinaysay, xaqna aanan u lahayn in ani su-aal ku weydiiyo, ilaan marka waxa broadcast la sameynaayo qofna waa saa'il, qofna asaa su-aasha la weydiiyaa. Marka topiga su-aal ka baxsanaan ku weydiinaa. Hadda markaan wada hadlayna codkayga igu soo noqday, so waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma iduubowsaa? Macnaha qof ma iduubowsaa? Haa iyo maya bas. Haddaad Iduubowsaa.
Maya, wallahi. Weligay waxba duubin.
Bas.
Intaan midiyaa joogay.
Bas, no problem.
Waxba ma duubin, waxba ma sawirin. Qof aan la hadlayo private kula hadlayana waa kaa qalanaya.
Bas.
Maya, teleefonkayga markaan earphone-ka ka saaro sometimes sidaa noqda ama aan geliyo.
Okay, bas, waa dhib ma lahan. Okay, su-aasha aan kaaga jawaabo. Waxaad tiriya u malaynaa Somaliland inay dal madax bannaan ay noqoto oo cunaha looga fuqo oo ictiraafkeeda la siiyo oo hore ay u socoto oo ma jeclaan laheeda igu tiri, soo maha? Okay, aniga niyow qaacidada aan aaminsanahay, I don't know qof kale opinionkiisa ma ka hadlaayay, laakiin aniga markaan teyda ka hadlo, si aad adiga meel u gaartid oo adi aa horumar u samaysid, qofka walaalkaa waa inaa horumar iyo inuu meel gaar a u ogolaatid waay. U fiirso, xadiid waxaa jira Nabi sal alay wasalam uu leeyahay, dembi qofka muslimka waxa ugu filan, dembi uu galo dhan waxa ugu filanba an yaxqira aqaah, qofka walaalkiis inuu xaqiro oo qof walaalkii wuxuu uga fiican yahay oo xaqiro. Fiiri, aniga maanta dalka Soomaaliyan ka dhashay, kasoo jeedaa, hooyadii ku dhalatay, walaalihii ku dhashay kasoo wada jeedeen. Dalkayga maanta inuu caalamka la tartamo, uu meel kasta gaaraan jeclahay. Si aan taas u helo, cid walba oo wax samaysatay wixii ay samaysatay inay horumar gaaraan aan rabaa. Okay, aniga maalinkan dhalanaya Somaliland xuray ahayd, dal madax banaanay ahayd, madaxweyney lahayd, qori isu dhiibay madaxtinimada isugu dhiibaayeen, guddoomiye baarlamaanay lahayd, dad wax qabsado wax isku aadiy. Markaan dhalanayo waxaa maqli jira Jamhuuriyadda barakaysan anoo dhashay. Saakay inaan aniga dhaho waxba ma qabsanaysiin iyo meela aadaysiin ma lahan iyo farqaha inaan ku dhago, waxay ii dhowsiinay inaan teeda aniga hagaajiyo. Maanta waxaa ii banaan keliya inaan ka fikiro dalka Soomaaliya siduu meel ku gaari lahaa, inta hadda Soomaalinimada ogol siday meel ku gaari lahayd. Laga yaabo markaa kadib cidda iga maqan inaan raadiyo oo Somaliland raadiyo oo Jabuuti raadiyo oo xitaa meelo kale aan wax ku dadarsado. Inta adiga ku hoos fadhidaaba hagaajin la'dahee, ma qof kaa maqanaa raadine? Waa tusaale, hooyo iyo aabbe cunuga gurigooda u dhex fadhiya, diifka cunaya, diifka oo gaajeysan, cunug maqan muu dhaha cunugaas maqanaa cunto la sugaa? Ma fahanta? Ani fikirkaygaan ka hadlay. Somaliland inay madax bannaan tahay ee cidno u baahnayn ani aaminsanahay. Horaa u socdaan si anagana hor ugu soconno. Maalinkaa isku baahna waa isku imaahaynaa. Waa ka baxay.
Su-aal kalena haddana halkaagaasii dhex weydiinaya, adigoo isla aruusha.
Almar, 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 almar. Wiilaa wuxuu iisoo qoray "Wasiir Fiqi is watching." War ani Wasiir Fiqi asaga iyo hooyadiis iyo aabihiis iyo familkiisa iyo faraciisa oo dhan iyo Soomaali Maxamed oo dhan, aniga fikirkayga ma igu qasbi karta. Adduunka waxaa jira waxa la dhaho xuriyatul qowl. Waxaan aniga aaminsanahay, waxaan aaminsanahay qof walba inuu wax qabsado. Qofka walaalkaa wax qabsanaa inaadan farqaha ku dhegin oo faraha ka qaadin. Yaa ani wax ii dhibi kara? Yaas wax iga qaadi karaan? Cid wax ii dhibi karto oo Ilaahay abuurto ama wax qaldan dhihi karto ma jirto. Maba la ii sameynin inuu qof wax ii dhihi karabo. Teeda kale, haddii uu qof isku dayo inuu ani awood ani iga weyn oo ii sheegtana, wax ii qoran waa wax qoran waaye, wax Ilaahay qoro waaye. Kataba Allahu maqaadiir waaye, waa qaadiir Ilaahay ii qoro waay. Waxa Ilaahay ii qoran horumari maayo. Laakiin qof hebelaa saas eh iyo maxkamad hebelaa inta ka dhacday iyo madaxweyne hebelaa saas iyo waxaa shaqa ma kuliyan, wax ay iga qaadi karaana ma jirto. Ka soco ninkii dhahayn Amir.
Su-aal kale halka kaa weydiinaya. Dalka Soomaaliya iyo Somaliland waa laba dal oo isku darsaday.
Maantana kala go'ayo muddo 34 sannadood. Shaksiyan adiga Aruush ahaan, maanta haddii lagugu yidhaahdo laba dhalasho mid dooro, dhalashada Somalilander inaad noqotood Somalilander noqoto, adiga iyo isirkaaga iyo faamiligaaga iyo ubadkaaguba aad noqotid Somalilander oo aad degtid Somaliland oo aad tahay muwaadin Somalilander ah, iyo in lagu dhahdo maadaamaad Soomaali tahay, dee mar walba Soomaali waa tahay, laba dhalasho, nin Soomaaliya baa tahay, Soomaali u dhashay, waa laba dhalasho mid dooro: ama Muqdisho dooro ama Hargeysa dooro. Labadaasaa ku yaalla, kee raaci?
Su-aal fiican waa. Su-aasha marka aan ka jawaabo, aan sheeko yar ku dhex darsado. Aan sheeko yar ku dhex darsado. Fiiri, adduunka wadamada ka shaqeeya u fiirsaya. Adduunka inta dal ka jirto, Yurubo, Latin Americo, Aasiyo, Africo, waxa dal adduunka ka jira dhan iyo dalka Soomaaliya haddii lii dhaho, Soomaaliya ani number one ii ah, muqadas waay. Anaa ku dhashay, hooyaday ku dhalatay, aabeeyaa ku dhashay, walaalihii dhan aan ku dhasheen. Wiil Soomaaliyeed oo dhiiggiisa haddii la jeexay taa hadda dhiiggay waxaa laga yaabaa calanka buluug qayb inuu buluug ka noqdo, qaybna caddaan ka noqdaa laga yaabaa. Meel aan ku dooran kara maba jirtabo. Taa xagga iga dhig. Sheeko yaraa ku darsanaa. Marka hadda ka hor qolo gaalaa waxay u imaadaa, waxaa la dhahay qolo gaala.
Su-aashaada Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaaliya waxaan ku doorsan karaa ma jiro.
Adduunka oo dhan aan ku dhahay. Adi Somaliland maxaa ka rabtaa? Adduunka oo dhan waxa dal caalamka ka jira iyo Soomaaliya haddii la dhaho, Soomaaliya oo gaajo loo dhimanayaan dooranaya.
Good, ku soo.
Taas xagga iga dhig. Marka sheeko yaraa ku darsana hadda ayaa kuu sheegay. Hadda ka hor qolo dadka gaalaysiiso ah waxaa la dhahay waddamadan Africa waddan kamida imaadeen. Markay imaadeena waxaa la dhahay, okay, waxaa la rabaa dad gaalo inta naqdaan oo kitaabka Qur-aanka ku dul istaagaan oo Nebiga aflagaadeeyaan oo Ilaahay aflagaadeeyaan oo inta la qaado Maraykan la geeyaa la rabaa, oo inta ay nool yihiin, the rest of their life, xitaa ilmihii ay dhalaan waxay cuni lahaa, waxay cabi lahaa loo xaqiiq loo saxiixaan la rabaa la dhahay. Waa loo imaada laba nin oo hadda ma rabi inaan sheego dadkooda inaan sheego ma rabi. Laba nin oo Muslimiin oo Afrikaana loo imaaday. Ma intaasaa uu dhahay nin? Haa. Kitaabka dhulka loo dhigay, kitaabku intuu ku istaagay oo Nebigu ku tufay oo Ilaahay ku tufay oo wuxuu dhahay, waxa diin Islaam la dhahay ma jiro uu dhahay. Kii kale waxaa la dhahaye, saaxiibkaa labadiina ma kala haraysin, waa la wadaay, adna sidii u kala sameey. Mayuu dhahay niyo. So intaa inta iga wadaan oo Maraykan i geysaan oo idhahda soo ma aan haa, aniga diinteeda iyo kitaabkayga cidna ku doorsamaayuu dhahay. Saasaa gaada laisuu fiiri, waa lina soo noqonaa, sugaa la dhahay. Meelaha la fadhiisiyey, gudaha la galo, waa lasoo wada hadlo, waa lasoo noqday. Labada ninaa loo yeeray. Kii kitaabka Qur-aanka ku istaagay ee Nebiga aflagaaday ee diinta aflagaaday ee Ilaahay aflagaaday maxaa lagu yidhi mataqaanaa? Sidaa diintaada aad dhowr iyo 30 sano aad ugu jirtay, aad ugu is istaagtay, ayaa Britain ugu is istaagay aa la dhahay. Get out of here, bax. Kii diiday inuu kitaabka Qur-aanka ku istaago Nebiga Ilaahay wax ka sheegana, sidaa diintaada hadda ugu ad adag tahay ayaa laga yaabaa beri haddaad teena qaadatid futureka inaa uga adkaata laga yaabaa, namariyaa la dhahay. Kii Muslimkaa la qaaday, kii kalena dhulkaa la go'ay. Ilaahayna musiibo aanan cidna hore ugu dhicin uu ku riday. Kii markuu baxay uu Maraykan tagay ay ka sugaayeen inuu diintooda qaato, Ilaahay fadligiisa iyo karaamadiisa Ilaahay wuxuu siiyey balaaqo oo boqolaal dad oo Maraykan ah uu diinta Islaamka ku gaarsiiyey oo Muslimiin ka dhigay. Dalkii ay u geeyeen yoomin ayaam ayaa waxaad naqon doontaa, maxaa la dhihi jira, gaal ayaa Ilaahay wuxuu qadaray inuu boqolaal kun oo Maraykan inay Soomaali macnaha diinta Islaamka qaataan. Marka waxaan ku keenay, adduunka haddii wax walba la fiiri lahaa, geedka jiridiisaa ka weyn. Geedka caadiga ee quruxda badan ee miraha leh, xididadiisa jiridiisa hoosaa ka weyn. Haddii qof walba jiridiisa hoose la fiiri lahaa, dadka laguma qaldami lahayn. Ani hadda su-aalaha i weydiinaysid, boqolaal kun oo maraa game anoo ciyaara aa game liiga badshi, aa libaaxyo liigu garaacay, aa liidhaha feeraha liiga tuma, aa liidhaha haye darbisaar dheer, dhagaha qabso, isdharbaax, haddii kale Somaliland wax ka sheeg. Aan waxaan dooranaya in ani aan nafteeda dhibaateeyo. Macnaha waxaa waaye qadiyadaas iyo qarannimadaas iyo gooni isutaagaas wuxuu iga yahay aniga meesha ugu dambeysa uga yahay. Weligeena qof intaan game ka badshay ma aanan dhihin ani Somaliland amaan iyo madaxweyne ama macnaha challenge ma gelinin. Waa ka baxay marka.
Ayib, salaalkaa lafteedana dib ugu sii hakanayna. Waxaan kugu uri Soomaaliya waa magac guud.
Dhammaantiin Soomaali baynu nahay, waa u dhalasho. Waxaan kuri laba dal baan kuri mid dooro, Somaliland iyo Soomaaliya, labadooda dhalasho mid qaadan kuri. Magaca Soomaali waynu wada wadaagnaa. Anigu Soomaali baana, Somalilander baan.
Somalilander soo dhalasho ma dhihin. Somalian maxaa waay dhalashadeeda? Somalian.
Soomaaliya waa Soomaaliya oo waa Muqdisho. Ha, waa Somali Republic Soomaaliya le, kana waa Somaliland wey.
Maxaa ku qoran?
Basaboor Soomaali.
Adduunka baasaboorkaas intaa helaayo wax kale uma baahnaani, cid aan ku dooranayo.
Somaliland haddii baasaboorkan haddii lagu dhahdo dhig oo baasaboorka Somaliland qaado, ma qaadan lahayd? Waa su-aashayda.
Hadda seen ku qaadanaa baasaboorkan? Waxba siisamaayaan ku dhahe. Soo aniga adi hadda soo hal language kuma hadlimeeno.
Ah, anigu baasaboorka Soomaaliya waxaan dhaafsanaya ma jirto. Okay, good.
Wax aan ku dhaafsanaya ma jirto.
Ha, maasha Allah. Hay, waynu sii soconayna, su-aaluhu sii socdaan.
Wax kaasi ade. Okay, Ingiriis, okay, Ingiriis ugu sheegaa liidhooya, Ingiriis ugu sheegaa liidhooya.
Su'aal kale.
I will never ever in my life choose Somalian passport over any other passport.
Right. Ilaahay kaa midoobeeyo.
Af Carabi, af Carabi ugu sheegaa liidhahay. Af Carabi I will never maxaa lagu dhahaa he? لا تعرف انه هناك كل العالم والباسبورت في الصومالية لا شيء في الدنيا. Ha iga shakinin ani af South Africa xataa ama ugu sheegaa.
Waay, su-aal kale ku weydiinaya. Somaliland ma aaminsan tahay?
Hal mar igu qaada Sawaaxili, Sawaaxili ugu sheegaa liidhahay, igu qaada maadaama Kenya u socdo. Niyo simu ya passport ya Somalia ni mzuri sana, hakuna ni shida, hapatikani kwa sasa ni sawa i caalam yako bas. Ka soco marka Sawaaxili aan kugu sheegno.
Oo South Africa ma Sawaaxili baa lagaga hadlaa?
Maya, Sawaaxili ma looga hadla, Kenya looga hadlaa maho.
South Africaanku maxay ku hadlaan? Meena English ku hadal?
South Africaanka waxay leeyihiin sagaal luuqadood ay leeyihiin, nine languages ay leeyihiin.
Waa dad bacaayo balabalaye.
Ah, sagaal official languages ay leeyihiin oo English iyo Afrikaans oo ku jiro.
Waa dad iska baaba'ay wey.
Ka soco, ka soco, su-aashaada ka soco.
Ma aaminsan tahay madaxweynaha Soomaaliya iyo reerkiisa iyo dowladdiisu inay dagaal la galeen Jamhuuriyadda Somaliland sida u dhibaateyn lahayd 4tii sano ugu dambeysay? Ma aaminsan tahay?
Ma aaminsani.
Ma aaminsan tahay?
Dowladda Dowladda Soomaaliya oo aniga imatasho oo aan ka soo jeedo uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dal xureeye, ma aaminsani inuu dhibaateeyey dad ee waxaan aaminsan yahay in asaga la dhibaateeyo, farqaha lagu dhegan yahay oo dalkiisa iyo dadkiisa sida uu hormarin lahaa loo diidan yahay, inuu yahay sac ninkii lahaa uu seenta uga fadhiyo. Sac ninkii lahaa seenta uga fadhiyo ma la istaaji karo, ma la maali karo. Cid uu dhibaateeyey iyo cid uu ku mashquulsan yahay ma jirto. Ee asagaa dad macnaha dadkay ku dhegan yihiin.
Waayo, su-aal kale aan ku weydiinaya.
Ee codkaaga hoos soo noqdo haddan maxaa?
Dee xadka maxaa ka qaldantay? Caadi maqlaysaa?
Haddaan ku maqlaa.
Xasan Sheekh Maxamuud ma aaminsan tahay inuu faragelin ku sameeyey dal xuduud leh oo ka madax bannaan Soomaaliya oo aan ka mid ahayn Soomaaliya, inuu dagaal ku qaaday oo weliba gobol maanta ka mida uu noqday desert area uu noqday oo desert biyuud uu ka dhigay oo uu halkaa wixii ka dhacay isagu dembigeeda le, ma aaminsan tahay?
Waxaa u qabtaa, fiiri, hadday idhahdi banaanka roob ma ka da'ay, oo maya, su-aasha meeshaa looga haraa. Cid uu dhibaateeyey maba lahanaaba ku dhahay. Su-aasha inaa meesha uga hartaa laga la rabaa. Madaxweynaha asagaa la dhibaateeyey, is waxba ma dhibaateen.
Waaye, su-aal kale mar kale kusii weydiinay. Soomaaliya.
Shaashadii Garaaca, shaashadii garaaca waraa. Ey, wana imaada bicaadi mihi wallahi.
Soomaaliya Iyo Somaliland waa laba dal. Maanta markii aan saxeexay heshiiska MOU aan ictiraafka ku bedelanayo, Soomaaliya oo dhan, ilaa ra'iisul wasaare ilaa madaxweyne, waxaad qirteen dhibaatadii u badnayd inaad marteen. Adigu fikir ahaantaada